Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal muuqaalkan ila daawo. Dadku kala gobsan oo kala naxariis badan. Bal gabadhaa yarta ah sida ay maamadaa ula dhaqmayso iyo sida ay wiilashu ula dhaqmeen, farqiga u dhexeeya ila daawo.
Meesha adiga isa soo saari lahayd, ma qofaa rabtaa inuu ku soo saaro aad social media hadda aad koombo u dhigato? Waa salaam, walaashay.
Waa kaa qaado.
Saaba og salaam. Sidaa arkaya daayana waxaa ku tiraahda tiimkeyga waaye, kuma fogaanayo. Qurxey, inta anaga waxaa ku ogeyn qof caanla inuu noo soo fadhiisto. Kuma aqaanay, kumaa tahay?
Aniga?
Yes, miskaan barbo.
Waaba iskaa barebe, Fawsiyaa la dhahaa oo ku dhaa magacayga kalma igu soo horey Aragsan.
Muhiim maahan magac hooyada iyo aabbaha kuu bixiya. Muhiimaddaa waxay tahay social media magaca ku joogtid.
Indhaha laadahaa umaleynaa kuwii Aragsan.
Indhaha malihiya markaa soo gelaysa adaa indhaha leed, saaxiibe.
Kuwii Aragsanaa ku joogaa, qurxey.
Maxaa ku joogtaa?
Inaa idifiraysidaa ujeeda, laakiin kuwii Aragsanaa ku joogaa.
Okay, su-aala ku weydiinaa, raal naqo. Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, caruur ma leedahay?
Ya?
Caruur ma leedahay?
Haa, aada weyn.
Okay, meeqa camal?
Alxamdulilah.
Wax maa qabataa?
Oo shaqo.
Ma shaqaysaa?
Shaqo gooni ma qabto, laakiin waa shaqayn jira, hadda ma shaqeeyo.
Adoo caruur leh, aadan shaqaynin, hooyo ah, Ilaahay ku daystee, maxaa kugu kalifay maanta inaad social media aad dad maanta wax la duuduubtay kugu shaqaystaan ama kugu danaystaan?
Ilaa haddana liigu shaqaysano ma u arkin ani, wax igu shaqaysanayana ma arkin.
Ma u aragtid, waa isla quman tahay, isla quman.
Hal mar aan kaaga jawaabo.
Haye.
Yacni wax laygu shaqaysanayo ma ahan, ma fahantay?
Haye.
Yacni waxaa ka wadaa social media maxaa ku keena camal miya?
Muhiim ma ahan waxa ku keenay. Waxaan ku dhahay su-aasheeda fahan. Waxaa tahay hooyo, Ilaahay ha ku deysto. Hooyooyinka waxaan u naqaanaa annaga ama aan u garan ognahnay in hooyo weliba caruurteeda la dhibtooto, la rafaado, wax weliba ay u samayso.
Sax.
Okay, meeshaad ka shaqayn lahayd aa caruurtaada dhabarka u garaacan lahayd, xabadka u garaacan lahayd, dhabarka saaran lahayd, aad wax qabsan lahayd, maxaa kugu kalifay in dad asaagaaga ah ay ku wadwataan, aad wax la duubduubto, aad tiraahdo caan ah? Caannimadan magacaaga aadan business iyo wax lamida aanan ku samaynin, oolaadii aadan waxba ugu qabanin.
Okay, dhegeysa marka. Waxa igu kaliftaa waxay tahay taas haddaan fahmay su-aashaada. Yacni waxaad tidhi waa lagu wadwataa dadka, maxaa kugu kalifay inaa raacraacid ayagoona yani?
Dabcan haa, waxaan kaa aragnaa yacni Khadaafi iyo dadkaas inay ku wadwataan.
Marka. Sughe Marka danta iga soo gashaa meesha kuu sheegaya.
Haye.
Horta waa shaqayn jiray, yacni dadka yaqaana yaqaan saaloona ka shaqaynaayay. Arrimo jira awgeeda uga haray. Ayadoo saas tahay haddana social media waxay keenaa waxay tahay inaa xoogaa adi magac yar aan ka yeesho, bacdeen business aan furto.
Oo magac inaa yeelatid.
Hadda businesska wuxuu ku xiran yahay xayeysiinuu ku xiran yahay, soo maa?
Okay, dhegeyso, listen sister.
Okay.
Qof dumar aa tahay horta, korna ayaadna koba isma dheero, ma fahantay? Meesha adiga aad yacni iska tari lahayd wax inaad isku tarto, owlaadaada wax u qabsato, muhiimadda ma ahan magaca adiga aad samaysan lahayd. Ma ogtahay beri magac haddii qof kale oo kuu yeelo ama beri oo wax oo kuu qabto, qofkaas inuu kugu sheeganayo? Meesha adiga isa soo saari lahayd, ma qofaa rabtaa inuu ku soo saaro aad social media hadda aad koombo u dhigato?
Koombada aan dhiganayo waxay taa mataqaanaa?
Ay.
Micni runta horta runta lama huraan waayo. Soomaalida runta way ka nixisaa mooyaane ma disho.
Ay.
Aniga social media aad muhiimadaada ugu weyn u socoto waxay tahay social media maxaa ku keeno, micnihii maxaase ka qabatay, maxaa ku tartay, waxaasaa ka wadaa.
Social media waa lagu wada jiraa. Annagaba hooyo waanaano social mediana waa kula jirnaa. Su-aashayda fahan.
Afkaaga dhagaha
Afkaaga iyo adiga magacaaga inaa adiga wax isku tartid. Aniga dhegeyso keliya, waxaa kaala dagaalamaya. Listen sister, ay dhegeyso, su-aasheeda fahan. Waxaan ku leeyahay adiga ayaa wax isku qaban kara, adiga ayaa magac samaysan kara, adiga ayaa business
Hadda waa samaysa, alxamdulilah.
He, aniga magacaaga ma aragno, waxaan aragnay inaad dadku wataan.
Dee waa idifiraysaa, abbaay.
Dee waxba kuma fahmayo walaasha, waa
Qofku difiraayo waa goonigiis, waa difiraya.
Ilaahay shantaa farood ma simin. Qaybta wiilashana ila daawo.
Waxay rabaan inaa rabo inaa ku dhaho horta kow dhowl cadday, dhowl caddaynta qurux badantay hal mar bis.
Waa mahadsantahay.
Mideeda kaleeto horta aan taageer weyn aa ku ahe, waa kugu xirane. Muuqaalkan fiidigo aan soo socdo waxaa rabaa inaan sawir kula galo kaamirada intaa stop la dhihin. Muuqaal hadda ma daarno, inaan sawir kula galaa rabaa. Su-aal inaa ku weydiin ma banaan ii qabo.
Waa mahadsantahay.
Hey. Aawe beed isku sawir lahay, aawe marka, aawe fur kaaga, fur fur sawirka qaadno.
Dadka Ilaahay kala wanaagsan, kala naxariis badan. Bal gabadhaa yarta ah sida ay maamada ula dhaqmaysa fiir. Hadalka wanaagsan waa sadaqa buu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam yidhaahday, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Bal hadda fiiri waraysigeeda, maamada way ixtiraamaysaa, su'aasha ay weydiiso uga jawaabaysaa, ayadiina doqon loo jabay bay noqotay. Dameeraha waxaa la yidhahday midda ugu foolxun baa ugu haraanti kulul. Qofkan yarka maxaa ka siya? Barnaamijka noocan la qabto dhalinyaro waxaa ku jirta istusiinaniyon kab indhakada laga saaray istaahilaan wallaah. Waxaana hadda kaamirooyinka ka soo dhex muuqanaya bilaa ixtiraamka, bilaa rabaayadda ah. Qofkan maxaa ka siya? Gaabnida badaneed moodo kitaab beena inay martay. Dad Ilaahay karaameeyo wanaagu biyo dhigay haddaad maqli jirtay waa raggaas. Isma saara ragga kuwooda adag weeye, sharaf iyo karaamo wallaah. Bal fiiri sida ay u sharfeen, sida ay u ixtiraameen iyo ayadu sida ay u dhaqmayso. Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri, kaaf iyo kala dheeri weeye. Raggaas may maamadu ka dhiman weysay moogiye. Waxaan gaabnida badanoo midhan baa soo hor istaagaya oo mikrofonka loogu dhiibaa jaanisgaada. Ummadda ka fadhiiso, kanaaca ku cuntaya ka fadhiiso ummadda gaabnida badan. Muuqaalka haddaad dhamaysata, waxaa kaa codsanaya page-ka inaad soo follow garayso hadduuna ku ahayn, si muuqaaladeenu mar walba kuu soo gaadhaan. Ammaano Allah.